Waxay ku socotaa waa taariku salaadka weeyaan. Waxaan Ilaah kugu weydiisanayaa, haddaad ajar doonayso, inaad gaadhsiiso walaalada, aad gaadhsiiso. Laga yaabaa dad badan oo salaadu ay ku dhiban yihiin, ehelkaaga iyo walaalada iyo asxaabtaada oo ay jeceshahay inay jiraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara. Naftan markaad cadaabka la baxsataan, dee Ilaahayna wuxuu idin faray ehelkiina inaad kala baxsataan. Share gareeya, insha Allah. Taariku salaadkana mid baan leeyahay. Waxaad ogaataa nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar." Nebigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam, annaga iyo Yahuudda iyo Nasaarada iyo gaalada ballanka noo dhexeeya, caadiga noo dhexeeya waa salaada weeyaan. Qofka salaada ka taga uu gaaloobay, uu gaaloobay, uu gaaloobay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa gaal weeyaan, murtado weeyaan. Haddaad Ilaahay rumaysoo tiri "Laa macbuuda bixaqin ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah", tiir tiirarka islaamka ka mida baa taagtay. Waxaadna tiri "Ilaahay baan u hoggaansamay, nabigayga Moxamed ah calayhi salaatu wasalaamna nebiniman u qiro u garanaya, diintan islaamkana diin ahaan raalli baan ugu ahay, salaadana tukan maayo", iswaafaqi mayso, walaalayaal. Adiga iyo Ilaahay xadhigga idin dhexeeya waa salaada weeyaan. Haddaad salaadaa goyso, xadhigga adiga iyo rabbigaaga idin dhexeeya waad jartay, xayndaabka islaamnimadana waad ka baxday. Waxaad ogaataa ragga qaadka iyo qayilaada la fadhiya ee la salaadayda isbuucan aan bilaabaya. Waxaad arkaysaa muslim baa wuxuu ku leeyahay "Salaada ma tukade, laakiin waan bilaabaya yaa sheekh." Salaada in muddaa ma tukanaynin, islaamnimadaadu meeday? Aaway? Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam laguma arki jirin, bal xataa munaafiqiintii Cabdullaahi binu Salool aad garanaysaa, safka ugu horreeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku beegan ayuu ku tukanayay. Nacaybka diintana quluubtiisu ku haystay. Cahdigii nebiga ma dhici jirin qof intuu yidhi "Waan islaamay" haddana dheha ma tukanayo. Waxaad ogaataan, walaalayaal, taariku salaadku guryaha barakadu ka qaada, waa lacnad Ilaahay baa ku socota. Guriga uu joogo barakadu ma soo gasho, barakana lagama helo. Taariku salaad hooyada uu joogay iska saar, aabbaha uu taariku salaad u jooga iska saar, dayra ayuu kaa yahay, xayndaabka islaamnimadana uu ka baxay. Waxaad ogaataan qof Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisi nacay, yiri "Anigu salaada tukan maayo, Ilaahayna sujuud u dhigi maayo", bini aadamna waxba usoo kordhin maayo, galgacaylana inooma hayo, hadal wanaagsanna looma quudho, wax uu tarayana ma laha. Adduunyadana Ilaahaygii weynaaye keenay buu ku caasiyey, nebigiisiina xadhkihiisii uu ka furto uu ku caasiyey, adigana waxba ku tari maayo. Taariku salaadka waxaan ku leeyahay.